Degmooyinka Boondheere iyo Shibis ayaa maanta dib ugu laabtay guryahoodii, waxaana dadkaasi ay sheegeen in sababaha ay usoo noqdeen ay tahay kadib markii ay waxyeelooyin la soo gudboonaadeen kalena soo gudboonaadeen goobihii ay uqaxeen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdinuur Muude Alcadaala oo warka noo soo diray.
Dadkan hore uga barakacay qeybaha ka midka magaalada Muqdisho oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku noolaa deegaano ka baxsan magaalada ayaa haatan waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii ku yiilay degmooyinka ay ka midka yihiin Boondheere iyo Shibis, kuwaasoo dib ugu soo noqoshadoodan xaafaduhu ay aad u soo kordhaysay maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa timid sida muuqata kadib markii roobab isdabajoogahi ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayeen Xamar iyo deegaanada ku dhowdhow, kaasoo dadka barakacayaasha ay ku keenay qabow aad u daran oo aan loo adkaysan karin, sida ay ku rameen qaar badan oo aan la sheekaysanay, taasoo ugu sii darsoontay dhibaatooyinkii ay horeba ugu qabeen goobihii ay ku barakaceen. Ma aha dib u soo noqoshadani mid ka turjumaysa inay dhammaadeen gebi ahaanba dagaaladii ay kolkii horeba ka carareen dadkan ee laakiin sida ay ku warramayaan qaar dadkan ka mid ah oo aan maanta kula kulannay qaybo ka mid ah wadda Nasiib Buundo ee ka tirsan degmada Boondheere, iyagoo dib u dayactiraya goobo ganacsi ay horey halkaasi ugu lahaayeen, ayaa waxay sheegayaan in iminka ay dhaanto in guryahooda ay ku waxyeeloobaan intii ay bannaanka dhaxan ku dili lahayd.
Maadaama ay bulshadu barakac badan uu ku dhacay oo hadda ay ku soo laabteen, macnaha guryahoodii ay ku soo laabteen, waxa weeye taas ayaan maaragtay ugu talagalnay inaan maaragtay ka samayno shaybaar. Meesha uu ku yaallo waxaa la yidhaahdaa degmada Boondheere, isgoyska Boondheere ayuu ku yaallaa. Dadka runtii waxa waaye meel walba dadku way ku soo noqdeen. Dadku waxa waaye way daaleen, ummadda Soomaaliyeed way daashay, ma fahamtay? Waxa waaye meel walba oo ay tagto waxa waaye dhibaato ayaa ugu wacan. Marka waxa weeye dadka waxay noqdeen marka mukulaal gurigeeda loogu galo, macnaha gurigeeda mukulaal marka loogu galo, waxa weeye waxay marka dambe dadka ayay jiiraysaa. Dadku waxa waaye xabad iyo waxaas waxa waaye maanta kama cabsanayaan, nolol bay u baahan yihiin. Marka waxa waaye noloshooda inay salaxdaan ayay rabaan. Alxamdulilah, nabadgelyadeedu aaday u fiican tahay, wax dhibaataana ma jiraan, ma fahmaysaa? Waxa weeye wax problema ma jiraan, nabadgelyaduna aaday uga soo reynaysaa.
Meesha dagaalla hadda ayaa ka dhacay, mar ayay xirantay, hadda xoogaa waa loo soo noqnoqday, dad badanna ma ay jiraan, hadda xoogaa waa iska cidlo. Mar hadda marka dukaanka wax waa ku dhacdhacaan, mar alla macnaha baalkii oo ay fiiftay timaado ay ku dhacdaa. Marka wax saa'idoo hadda ma jiraan, hadda xoogaa way iska dansan tahay xaaladdu, marka hadda saa waay.
Inkastoo dadka degmada Boondheere ay dib ugu soo noqonayaan guryahoodii, ayaa haddana waddooyinka qaar waxaa weli yaalla dhufaysyadii ay ciidamada labada dhinac ee iska soo horjeeda ay halkan ku diriri jiray dhowr jeer ay ka galayeen xabadaha, islamarkaana ay dagaaladu ka samaynayeen, kuwaasoo weli dadka qaarkiis shaki ku abuuri kara inay dib ugu soo wada noqdaan dadka guryahoodii. Si kastaba ha ahaatee, dadkan ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa intooda badani waxay nasiib u yeesheen inay marna ka cararaan magaalada dagaalada imaanaya dartood, mar kalena ay dib ugu soo laabtaan goobihii ay hore uga baqdeen, iyadoo aan welina wax heshiisa laga gaarin sababihii dhalinayay dagaaladii ay markii horeba ka cararayeen. Cabdinuur Muude Alcadaala, Telefishinka Universal.